Madaxweyne Axmed, waxaa sharaf noo ah inaan maanta kugu soo dhoweyno caasimaddii dalka Soomaaliya, adigoo ka yimid deegaankii Galmudug oo nabad iyo barwaaqo ah. Aad iyo aad sharaf iyo karaamay noo tahay, waa ku soo dhoweyneynaa. Halkan waxaa jooga guddi wasiiraah, xildhibaano, saraakiil kala duwan iyo qeybaha bulshada baa halkan kugu sugayey muddaba. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay in Ilaahay nabad kugu keenay. Kolley maanta howlaha aad u timaadeenna waa danihii qarankeenna oo hortabinta lahaa oo awalba aad ka shaqaynayseen oo dhinacyo badan lahaa, ama amni ha noqoto iyo la dagaalanka argagixisada, ama ha noqoto muxuu ahaa qaybihii kale. Marka waan ku sugaynay, waa noo timid. Madaxdii kaadaba kalena waa sugaynaa, waa noogu soo hormadhay caasimadda intaa jidhay baa usoo jirsatay. Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga wasiirada, xildhibaanada iyo wasiirada labada heer dowladeed, dhammaan inta lagu joogo mas-uuliyiinta, waa salaaman tihiin. Maalin wanaagsan. Wasiirada sharafta leh, dhammaan madaxda sharafta leh, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta. Waa ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilah nabad sokaya keenay innagoo u soconna ama safarkeenu uu ahaa howlihii muhiimka ahaa ee u yaalay qaranka ummadda Soomaaliyeed, taas oon rajaynayno inaan Ilaahay idankii guul iyo isafgarad iyo nagu dhammaadaan horumar, iyadoo runtii lagu dhisi doono, loo fiiri doono xaaladaha dalkeenu ku sugan yahay iyo dadaalka iyo wadajirka iyo waxqabadka nalaka rabo xilligan. Taasna waxaan soo wada rajeyneynaa inay meesha ku habboon iyo sida ku habboon ay noogu soo dhammaato, noogu qabsoonto shirkaas. Mar kale madaxa sharafta le, waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Baraare iyo nabad iyo barwaaqo aan isugu nimaadno. Annagu waxaan ka nimid waddankiiyo aada iyo aad u roobsaday. Galmudug webiyaal ma lehe, webi fatahaya male, laakiin biyo meel walba waa fadhiyaan. Kuwaasna waxyaalo badan ma laha. Meelaha kale oo fatahaadada waxaasna waxaan leenahay Allah ka nabadgeliyo. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.